Dalaq dam, dalaq dam. Bal naag weyn oo intay meel soo fadhiisatay ku odhanaysa waxbaa laga dalamiyey, dalaq siiyey oo adduunka ku soo galay, haddana wixii waxaan ku raaday ku siin dhacad. Waxay tiri laba ninoo hore ay soo guursatay, kii saddexaad baa waxaan ku wixiisa waxay noqdeen dalaq dam da wuxuma baaf bay wadatay. Saddex nin meesha ka dul tallaabsanayso, ninkan laba ninoo horaa waxaan ku yiri baafkan ugu horreeye, bal maxay ku eedaynaysaa? Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida ale ka shugta, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Dadka adduunka jooga ee isticmaala baraha bulshada waxay u isticmaalaan waxa weeyaan waa wax ay islahayaan waxbaa idinka soo gelaya, ama cilmi ama lacag. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan kuri waxaynu waanada level wax kastaan kaga hadlaynaa. Waxaan kuri haddii laba iskursatay baan soo kaxaynaynaa, mid baan gaar u waraysanaynaa, sariirta ka sheekee baan odhanaynaa. Waxaan kuri haddii ku sumugule wixii baan waxaan ka raadinaynaa kan waxaan duubaya iyo tan waxa odhanaysaba ma leh wax talent ah. Waxa weeyaan ninka ragga ah ama ninka dhalinyarada ah ee baraha bulshada waxaan kuri isticmaala ee intuu soo furiisto nin iyo naag sariirtoodii iyo gogoshoodii iyo wax waxaan ku rahday dulay kusoo intuu yidhaahda sheekee accept gareey, runtii talent ma leh. Naag baan ku yiri intii la furay, waxaan ku yiri intay soo fadhiisatay ka sheekaysay gogosheedii iyo ninkii qabay matoorkiisii iyo adduunka kusoo ogol yahay say wax u walaaqan jireen. Maskixiyan qof caadiya ma aha. Nin ragoo intuu soo fadhiistay naagtii uu furay, waxaan ku iraaday waxeedii ka sheekeynaya iyo adduunka kusoo ogol yahay shakhsiyadda aad ka sheekeynaya oo adduunka kusoo gogoshiisii waxaan ku yiri ka sheekeeyey, isaguna talent male, waa wax waalan. Waxa weeyaan Soomaaliyay inagu waa waalanay. Waxaan ku iraaday markii la lahaa 9% baafiyo Soomaalida inta waalanta waa reality, wax xaqiiq, waxaan ku waa wax jira. Waayo waqti baa waxaa gelinaysaa qof baa intuu soo fadhiisto oranaya ka sheekeynaya gool iyo adduunka ku sumugulya wax isgalay iyo adduunka ku sumugulya. Kaasaad waxaan ku yiri intuu 30 daqiiqa hadlo yaad waxaad dhigta u raaracinaysaa waxa uu ka sheekeynayo. Waxa weeyaan waxaan nahay dad fashilmay baan nahay, runtii dad fashilmay baan nahay. Waxa kuwa waxaan ku yiri noloshu ka burburtay ee fashilmay iyo kuwiina kale ee waxaan daawanaya, waxaan nahay dad fashilmay, waxaan nahay wax wada fashilmay. Gabadhu ama ninku markuu family problem ku dhaco ama gabadhu markay guriga ka burburo, waxa weeyaan maskaxdeedu waxyaaba fara badan bay u diraysaa, waxyaaba aan yarayn bay u diraysaa. Waxay u diraysaa hadday rabto inay intay soo fadhiisa tiraahdo halkaas ka sheekee, ninkii ku qabay matoorkiisu ma gaabnaa, ma weynaa, ma dheebnaa, waxaan kuri ma weynaa, wax ka sheekee. Wixii bay waxaan ku yiri ka sheekeynaysaa. Ninkii waxaan ku yiri qalabadaa jabaysa, isaguna waxaan ku yiri wax kasta oo xumaan oo qofkaas noloshu ka wada dhaxaysay uu ku samayn karo isna ku samaynayaa. Ninka dhalinyarada naagtaa qabay ee dilaqii damta ku haysa halkaa soo fadhiisatay, ninkii ninkaas yarkaa hadda ee qabay bal muxuu dareemayaa maanta? So isma oranayo cadaab adduun baad gashay. Waayo nin raga oo dilaa ku sumugul yahay, nin dhalinyara oo intii lasoo fadhiistay gogoshiisii laga sheekeeyey ee oo la yidhi waxaa saasuu ahaa, kaasuu ahaa, waxaasuu ahaa, waxa weeyaan waa toogasho, waa meel ka dhac, waa ihaano. Gabadha halkaa intay soo fadhiisatay ka sheekeysay ninkii qabay gooshiisii, way dhici ama way macquul way noqon inay berri mutaysato. Dadka aad la saaxiibto iyo dadkaas la saaxiibtaan waxaa kaa mudan dadka aad nolosha wada wadaagteen ee noloshiinu fashilmantay, noloshiinu fashilku ku dhacay. Qofka haddaad isguursataan iyo qofka haddaad saaxiibtaan, qofka haddaad qofkaad isguursateen baa kaa, waayo qofkan waxbaa idin dhex maray, wax aan qofka saaxiibka ahaatiin idin dhex marin baa idin dhex maray. Xaq baa isku yeelateen, dad baad iska weheshateen. Marka gabadha halkaa intay soo fadhiisatay ka sheekeynaysa ninka Qabay sida uu ahaa iyo motoorkiisa iyo adulaa kuusoo ogolyahay noloshiisa iyo macquul in qofkaas aad dib u mudato. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan kuwa intay is fureen kala tegey, kala dheeraaday oo haddana dib isugu soo noqday, hal iyo laba iyo saddex maaha, kumanaan kun weeye. Waxaan leeyahay ninka raggaa intuu soo fariistay naag waxaan kuri ka dul tallaabsaday ka sheekeeya waa bastard, waa ciyaal suuq xun oo uskaga. Naagta xune intay soo fadhiisatay ka sheekaynaysa ninkii qabay ee nolosha la wadaagay matoorkiisa iyo waa ciyaal suuqad kale. Soomaaliya waxaan leeyahay qof dadka noocaas oo kale ah yaa loo suuqayn, waayo waa dad nolosha ku fashilmay. Gabadhan dalaq iyo dan baa liiga siiyey, waxbaa liigu riday ku haysa, waxay sheegtay oo afkeeda ka sheegtay in ay laba ninoo hore soo guursatay, kana uu yahay dalaqii damkasiyahan kii saddexaad inuu yahay. Labadii ninee hore maxay ku tageen? Maxay kaaga tageen? Qof wanaagsan lama furo, runta ku sheegayaa, qof dhammaystiran lama furo. Way dhacdaa qadar Rabbi inay dhacdo oo qofkaas wanaagsan qof aan u qalmin inuu helo, way dhacdaa. Laakiin naag xun oo ciyaal suuqada, waxaan ku yidhi way adag tahay inay reer haysato. Waxaa jira qurbaha, waxaa jira naaga, waxaa jira iyo niman, waxaa jira Abdullahi kuusoo mugule nolosha wadaagay, kala tegay, laakiin si xaraga leh u wada nool, qofba qofka ka warhayo, ilmihii iyo ubadkii dhexdooda yaalina qof walba qofku waxaan ku dhaha ka warhayo. Iyo kuwo waxaa jira ilmihiina gaaladu qaadatay, iyagana mid walba beertoodu galay. Waxa weeyaan 30kii sane ee Soomaaliya burbursaneyd ama ummadda Soomaaliyeed ee burbursaneyd, dhanka kale burburku waxa uu qayb ka ahaa burburka qoyska. Waxaa jira qoysas burburay ciyaalkoodii gaaladu haysato. Waxaa jira qoysas burburay oo ciyaalkoodii gaaladu intay korsatay aan maanta waxbaba aan fahmayn ama waxba aan garanayn. Marka ama dalaq dam ha lagaa siiyo ama jig dhig ha lagaa siiyee, waxa weeyaan naag intay soo fadhiisatay baraha bulshada ka sheekeynaysa ninkii qabay siduu ahaa iyo goosheedii, waa ciyaal suuqad aan naf lahayn oo marka hore laysaga tegay. Ninka intuu soo fadhiistay ka sheekeeyay gabar nolosha la wadaagtay, gooshii uu kula seexdayna ka sheekeena, awal buusan kaasu nin raga ahayn oo uu ahaa dhimane. Kawantooga Soomaaliyay, noloshu way burburtaa, way dhacdaa. Qof walbo isagoo qof kala tageen laabta waxaan ku idhaahday walaaltinimo, saaxiibtinimo, ehelnimo ugu haya ha ka tago, isagoo jaafaajiriq oo dhaqan xunoo uskaga leh yaysan waxaan ku kala tegin. Waxaan ku leeyahay fadlan waxaan ka habsanayaa channelkan subscribe na saarto oo ku mahadsan tahay daawashada waqtigan. Waxaan ku leeyahay mar kale maalin wanaagsan.